Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran. Asxaabtida, see tihiin? See ku barideen? See ku wargashan? Asxaabta, waa idin salaamaya. Salaan qaaliya hawada idin soo marinaya. Asxaabteeda, ii soo dhawaada. Haddaa channelka cusub tahay, fadlan subscribe hoos noo dheh, like and share, comment. Commentigana ra'yadiina waan jeclaa, hoos igu soo qora. Asxaabta, story oo wadanka Mareykan ka dhacday, maxaa sanado ka hore ka dhacday, ayaa rabaa inaan idiga sheekeeyo, maadaama storyteller ahay. Hadda ka hora waxaa dhacday gabar YouTuber oo very caanka ah oo very famous wadanka Mareykanka ah. Maxaa lahayay, YouTubekeeda waxay kusoo gabagabeyn jirtay "My loves, I love you guys, you guys are my family, I love you," ay dhihi jirtay. YouTuber ay ahayd. Bes seesas u dheheysay u dheheysay u dheheysay, maxaa lahayay, wiil dhalinyarada kamid ah oo ayada ku xiranba, hooyadiisu la nool yahay, wiilashan waaweyn waaye, qolo isku xiraa. Every day waxay gabadhaas soo post garayso ayuu fiirsadaaba. One day ma dhaafto, wuu fiirsadaa. Meelahay tagto, concert marka way haystaa iyada, concert ay qabqabataa, concertyadeeda dhan wuu gataa, wuu tagaa. Messageyo badan uu qorqoray back and forth: "Abaayo, waa ku xiiseeyaa," cadaan isli adigo wiil Soomaali ama gabar Soomaali adoo u noqotay waaye, maxaa lahay, aa xiiseysid, aa u noqotay fan. Marka ani "I'm your number one fan, waa ku xiiseeyaa qof yahay." "Oh, thank you." Instagrami ka wada sheekeysteen, ay ugu soo qortay. Say saas u ahaayeen, ugu sheekeyn jirta gabadhan. Marka wiilkan waxay u haysataa qof oo normal ah u haysataa oo fankeeda ah bes. Ninkan gabadhan wuxuu u maleeyaaba, wuu jeclaaday, wuxuu u maleeyaaba gabadhan ay la sheekeysanayso inuu girlfriendtiisa ay tahayba. Gabadhan waxay leedahay xiriir kale, nin kaleba xiriir kale leedahay, boyfriend kale leedahay, nolosheeda gooni wayba u socotaaba ninkan. Laakiin noloshiisa wuxuu ka dhigay gabadhan inay xiriir leeyihiin, ma fahanti? Bis maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu damcay in uu, maxaa lahay, la sheekaysto, uu dhaho qof yahay, sheeko jecel jecel u keenay. Wayna waxay dhahday, "Walaalo, maxaa kaa qaldan? Aniga waxaa fankeyga kuu maleeyay, maxaa lahay, weird, maxaa lahay, waa iga nixinaysaa, maxaa lahay, you're creeping me out, waa iga cabsiinaysaa," ay dhahday. Xiriirka dhanay u jartay, hadalladay u jartay. Bes ninka hadal markay u jartay, waa meesha ugu dambeysay. Wuu xanaaqay, wuxuu sameeyey balaan uu samaystay, balaan uu samaystay. Bes maalin maalmaha ka mid ah waxay imaadeen magaalo magaaladiisa u dhow ee waxay ku sameynaysa waxa la meet and greet. Dadka youtuberada caanka ah sameeyo, dadka ku xiran ee waxay sameynayeen meel qabsadaan, xaflad weyn ay qabsadaan, ee waxay sameeyaan dad badan iskugu wacaan, ee maxaa la warqado u saxiixaan, meet and greet waxa la dhaho ay sameeyaan, dadka isa salaamaan. Bes meet and greetkeeda mid weyn uu noqday, dad badan iskugu imaaday. Wiilka wuu imaaday. Bes hoodie wuu soo xirtay, dharma madow wuu soo xirtay, meet and greetku kasoo qayb galay. Markii dadka dhan aysa salaamtay, stage saaran yahay, say qaad qaadeen, maxaa lahay, dadka dhan u sheekeeyeen. Markay imaaday ayada, asaga marka loo soo dhawaaday safka hore, safka dambe uu joogo, hoodie wataa, bistoolonu ilaa wuu wataa. Gabadha marka "Hello, hello you," ay dhehaysaba, adiga hebel ay dhehaysaba, maxaa you, adiga qof yahow camal waaye magaciisa ilaa mataqaana moogta, waa shicbe oo salaamayay gabadha. Marka gabar farxleey ahayd, saastay ay dhehaysay, bistooladuu soo baxsaday, bax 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 uu ku tiriyey, faktax, wuu cararay, gurigiisuu tagay, video dheer isku duubay, asagana meeshuu isku dilay, ma fahanti? Marka maxaa lahayay, obsessionka qaarkood waa very very dangerous.
محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله.